Ma fahmi kartid horta waxa naga maqan oo raadinayna kow dheh. Meeshaas horta waa laba gobol oo isku tagta waa. Awooddana in la wadaago, baarlamaanka la saxo, awood qaybsiga oo ama caasimadda ay halkaas jirto ama madaxweynaha oo inta jiray ahayd. Intiiba waa lagu cayaaray waxa aan diidayno. Dabcan waxay dhashay annaguna inaan maamulo ay dadkeena ku dhawaaqdaan ay dhashay oo sidiina loo kala taagan yahay. Hadda yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa cid dhihi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye, Hiiraan maamul la'aan waaye. Horumarkeeda waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen siday u eg tahay. Dabcan annagu waxa aan diidannahay waa cad yihiin oo maarata wax gabashee ma lahan, awooddoo la sax waaye meeshaas.
Maxay tahay sababta loo xalin la'yahay marka tabashadiina?
Wallaahi lama xalinin, dowladdii dambe oo xilliga xalinaysana maynaan xalinin, laakiin dowladdan hadda Soomaaliya waa ka sugaynaa inay xaliso. Haddii oon la xalin waayena koleyta meeshii meel ka xunaysay tegaysaa.
Xildhibaan, marka dhaliil laga soo tago, xildhibaanadiina Hirshabelle ku matala baarlamaanka tallaabo ma qaadin oo arrintaas lagu xalinayo?
Ani Hiiraan ku matala, ani Hirshabelle ku matala baarlamaan.
Laakiin si guud Hirshabelle ku matala.
Hiiraanaan ku matala, adiga migu qasbe? Maxaa igu qasbin?
Waayo, wax tallaabo ma qaadin marka oo lagu xalinayo arrinta?
Dabcan tallaabadeeda annagu waa diidnay sidai hadda wax yihiin. Maadaama dowlad ay hadda noo dhexaysay halkan joogto dowladda federaalka, dowladdaa tallaabada qaadaysa oo wixii annaga xuquuqa u baahnayn ee sida lagu sixi karaan hor dhigno.
Maxaa xal u aragtaa marka?
Xal waxaan u aragnaa in laga fadhiisto oo waqti juhdi la geliyo sida Galmudug loo dhiso kaleeto in loo dhiso. Haddii kalena hada wasalaam maarata meesha lagu kala tago.
Xildhibaan, maadaama Cali Guudlaawe oo muddo xileedkii hadda uu joogay aana deegaanada Hiiraan uusan tegin, sidee suurtagal ku noqonaysaa haddii uu yimaado madaxweyne beesha Xawaadle ka imaanayo, sidee Jowhar ugu shaqayn doonaa maadaama loo diiday 4-tii sano uu hayay Cali Guudlaawe inuu deegaanadaas u tago?
Jowhar waa deganaa annaga, cid haddana oo ma aragtay asigoo hadda qabiil ahaan loogama hor istaagana, nidaam ahaan looga hor istaagay. Jowhar anagu dad degaan ku ahoo deganaan nahay. Wixii asi ku dhisnaan inay baadil yihiin dadkiisa xataa waa og yihiin, ama Shabeellada Dhexe dadka joogana waa og yihiin. Ma ahan annaga keligeen inaan maaragtay ognahay wax qaladka oo meesha ka jira. Calina waa tegi Hiiraan oo laba mar waa tegi. Annagu hadda waxa la diidaayey waa nidaamkiisa la diidaayey, laakiin waa tegi laba mar oo tegi Hiiraan.
Waayo, nidaamkiisa waa la diiday, laakiin hadda xukuumaddan cusub ee la dhisi doono sidee suurtagal u noqonaysaa inay ka shaqeyso?
Xukuumad cusub horta in laga heshiiyo soo maaha. Wixii lagu heshiiye, haddii wax lagu heshiiye way shaqaynaysaa, haddaan lagu heshiiyna saasay kala ahanaysaa. Dabcan laga heshiiyo.